Waa hagaag daawadayaal, Ramadaanul Kariim, markanna kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Dowladda Soomaaliya ayaa lacag dhan 1 milyan waxay ugu deeqday dadkii ku waxyeeloobay duufaanadii ka dhacay deegaanada Somaliland. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdulaahi Axmed Catoosh.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ahana guddoomiyaha guddiga fatahaadda gurmadka webiyada Shabeelle ee Jubba, oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Muqdisho maanta, ayaa waxa uu shaaciyey in xukuumadda Soomaaliya lacag gaaraysa $1 milyan ee ugu deeqday dadka ku dhaqan deegaanada Somaliland oo saameynta ay ku yeesheen daadadkii dhowaan ka dhacay halkaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaana ka dalbaday Somaliland inaanan la siyaasadeen arrintani gargaarka oo dowladdu ay doonayso gurmad inay kula gaarto dadka saameynta ay ku yeesheen daadadka kusoo rogmaday deegaanada Somaliland.
Waxaan rabaa inaan hadda fursaddan maanta uga faa'iidaysto jawaabta ay dowladda federaalka Soomaaliya ka bixinayso shacweynaha Soomaaliyeed ee ku tabaaloobay gobollada Awdal iyo Waqooyi Galbeed, oo sida aynu la wada soconno ay dhibaatooyin ee Somaliland, oo sida aynu la wada soconno ay dhibaatooyin badan oo ay keeneen roobabkii iyo daadadkii iyo duufaanadii ku dhuftay ay u geysteen dad ku leedeen, xoolo ku leedeen, deegaankii iyo dhulkiina dhibaato weyn iyo barakac gaadhsiiyey. Sidaa daraaddeed dowladda federaalku waxay ku yaboohday kuna deeqaysaa $1 milyan oo ay ugu tala gashay in loogu gurmado qoysaskii ku waxyeeloobay, taageero ay uga geysato. Ilaahay idinkiisa sida ugu dhaqsaha badanna ay dowladdu u fulin doonto. Waxaanuna had iyo jeer sharaf noo ah gacanta ayna siiyaan wada shaqeyneed culamaadudiinka Soomaaliyeed oo siyaasad ka caagan arrintan gargaarka iyo gurmadku. Waxaanu soo jeedinaynaa mar walbana ku dhiirigelinaynaa cid walba inaan la siyaasadaynin. Waa mid bila'aadminimo, waa mid ka jawaabaysa duruufaha adag ee dadka Soomaaliyeed ku dhuftay.
Guddiga gurmadka fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba oo dhowaan xukuumadda Soomaaliya ee magacowda ayaa dhowaanaha waday deeqa lacageed oo kala duwan ay gaarsiinayeen dadka ku dhaqan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo saameynta ay ku yeesheen roobabka iyo fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba. Laakiin tani waa markii ugu horreysay oo dadka ku dhaqan deegaanada Somaliland dowladda Soomaaliya dhowaan ay ugu deeqdo lacag gaaraysa $1 milyan. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable, Muqdisho.